Waad xiran tahay maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waad xiran tahay. Waad xiran tahay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa you are under arrest. You are under arrest. Waad xiran tahay. You are under arrest. Adiga waa xiran tahay. Booliska qof markay xirayaan, adiga waa xiran tahay, waxay leeyihiin you are under arrest. Haddii aad maqashid you are under arrest, macnaheedu waxaa waaye waad xiran tahay. Qoriga dhulka dhig ku dheh luqadda Ingiliishiga. Qoriga dhulka dhig. Qoriga dhulka dhig luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa put the gun down. Put the gun down. Put the gun down macnaheedu waxaa waaye qoriga dhulka dhig. Put the gun down. Put the gun down. Gacmaha kor u qaad. Waa lagaa shakiyey. Qof askari hadduu ku dhaho gacmaha kor u qaad, luqadda Ingiliishiga maxay noqonaysaa? Gacmaha kor u qaad waxay noqonaysaa keliya hands up. Hands up. Gacmaha kor u qaad. Hands up. Gacmaha kor u qaad. Hands up haddii ku dhaho, isdiyaari. Okay, jeeso. Waa lagaa shakiyebo. Jeeso. Jeeso luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa turn around. Jeeso. Turn around. Turn around. Jeeso. Turn around waa jeeso. Turn around, jeeso. Saar gacmahaaga madaxa dushiisa. Saar gacmahaaga madaxa dushiisa. Askarta waxay ku leeyihiin saar gacmahaaga madaxa dushiisa. Luqadda Ingiliishiga maxaa u dhahaa? Saar gacmahaaga madaxa dushiisa waxay noqonaysaa put your hands above your head. Put your hands above your head. Put your hands above your head. Saar gacmahaaga madaxa dushiisa. Put your hands above your head. Put your hands above your head. Put your hands above your head. Waxaa waaye saar gacmaha madaxaaga dushiisa. Jumladda ugu dambeyso adig ayaa lagaa rabaa comment inaad kusoo qortid. Dhulka dhig jilbaha. Jilbaha dhulka dhig ama dhulka dhig jilbaha maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor.